Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa kitaab lagu soo dejiyey, risaaladii maaragtayay lasoo saaray oo loo soo dhiibay. Kadibna waxaa la siiyey darajo ah inuu noqdo kaliimullaahi, Ilaahay uu si toosa ula hadli karaayo. Markaasaa la yidhi: "Fakhud maa aataytuka wakun min ashaakiriin." Waxa aan ku siiyey oo fadli ah, dheeraad ah, nicmo ah oo risaalo ah, qaado, ya qaado. Wakun min ashaakiriin, noqona kuwa Ilaahay ku shukriya oo nicmadiisa ku shukriya ka mid noqo. Adiga addoonkii Allow, waxa Ilaahay ku siiyey waa nicmo, yah diin baa Ilaahay ku siiyo, Islaam baa Ilaahay ku siiyo, nicmadiisii o dhan buu Ilaahay kugu daday, wax haba yaraatee uu kaala haray malaha. Ya markaa nicmada iyo islaamka iyo waxa wanaagsan iyo abuurkan dee maasha Allah ah, ya xubnahan qaaliga ah, lixaadkan, caafimaadkan, ya guurkan, ubadkan, yani xaaladaadoo dhan baa Ilaahay hagaajiyey. Ya maxaa la rabaa? Waa ku min ashaakiriin, inaad Ilaahay ku shukridid. Ya waxaanoo dhan Ilaahay baa ku siiyey, awal maadan haysanin, khayrkaana maba haystaba, way la-yihiin, laakiin sidaasay ku qanacsan yihiin. Adigana maxaa la rabaa? Inaad sidaa ku qanacdid baa lagaa rabaa, ya oo aadan walaacin oo aadan welwelin ayaa la doonayaa. Eeg, marka haddii aad rabtid sacaado dhab ah oo xaqiiqo ah, haddaad rabtid, ku raali noqo qadarka Ilaahay iyo Ilaahay wax uu ku siiyey ku raali noqo. Dadkeenii hore ee salafka ahaa ideylkood waxay ku liibaaneen oo ay sucado ku ahaayeen adduunka, maantana yaa aan hubo in ay jannaad ku dabaalanayaan oo ay ku tamashilaynayaan oo ay ku gadgadoomayaan. Waa waxay ku qanceen qaybtoodiibay ku qanceen, qadarkoodiibay ku qanceen. Saxaabadoo dhan ka sheekayn maayo, u kaalay yaa qaar ka mid ah, Muscab ibni Cumayr oo kale. Nin wuxuu ahaa, maasha Allah, hooyadii baa maalqabeen ahayd, nolol wuxuu ku noolaa khayrkii uusan ku noolayn, dharka uu xiranayo, catarkiisa iyo caraftiisa, ya meesha uu maro waa la garan jiray, Muscab baa maray baa la dhihi jiray. Ya laakiin markii islaamkii uu qaatay, ya nicmadii Ilaahay uu qaatay, ayaa waxa waaye hooyadii way soo cayrisay, irsaaqdii oo dhanna way ka goysay, laakiin wuu ku qancay. Ogow, wuxuu ku qancay inuu ku dheganaado islaamkiisa, inaanu marnaba waayeynin wixii Ilaahay u qoray. Ya xaalkiisuu ku qanacsanaa, wuxuu ku qanacsanaa in maqaarkiisii laga subkan jiray ifayey, maqaarkiisii bucbuca ahaa ee baruurta ahaa, in wixii oo dhan intay shiilmaan maqaarka iyo laftii ay isku dhegaan oo uu maqaarkiisii noqdo qolof abeesoo kale inuu noqdo oo ku xaganaya, ya inuu noqdo ayuu ku qanacsanaa. Noloshaasuu ku jiray, marna wax wuu cuni jiray, marna wuu waayi jiray. Qabowga iyo qoraxda ayuu maaragta iyo kuleelka ayuu ku noolaa, ya hoy xataa ma aanu haysanin, soo ma garan. Laakiin noloshaasuu ku qanacsanaa ilaa uu Ilaahiisa kala kulmay. Muscab waxaa loo waayey maalintii uu dhimanayay kafantii lagu kafani lahaa oo lagu dadi lahaa jirkiisa loo waayey. Inta horaa maro laga saaray, inta kalena xaabi iyo caleemaa laga saaray. Ya laakiin wuu ku qanacsanaa nolosha, noloshiisuu ku qanacsanaa, geeridiisuu ku qanacsan yahay, uu ku qanacsanaa. Aakhiro markuu tagana jannaat, jannatulfirdows uu durduuranaya. Allahu akbar. Ya marka wuxuu Ilaahay inoo qoro waa inaan daa'iman ku qanacsanaanaa. Macnaha ma aha inaan iska seexano, iska fariisanana ma aha, waa inaan dadaalnaa, waa inaan tacabnaa, laakiin meeshii taagteena iyo tabarteena ay ina dhaafsiin weydo waa inaan ku qanacnaa. Xaalad walboo aan marayno oo abaar iyo aaran ah, wax la-aan iyo waxhaysasho ah, cudur iyo caafimaad ah, xaalad walba oo ina soo martaa annaga iyo jirkeenna iyo ehelkeenna iyo nolosheenna iyo xaaladeenna o dhan inaan ku qanacsanaana la doonaya. Walaalayaal, waa dadaalaynaa, ma xuma, laakiin haddana dadaalkeenaas wax badan baana soo maraya, waxna way naga halaabayaan, waxna way noo hagaagayaan. Inaan ku qanacsanaan ayaa la doonaya. Laakiin haddaan tallaabo intaan qaadna aan ku fashilanno, haddaan Ilaahay waana neceb yahay, yah inaadan calaacalin oo aadan dhihin: "War Ilaahay muxuu aniga sidaan yah iigu galay?" Dhowr muxaawalaad samaysay, dhowr iskuday baad damacday inaad ku aadid Oroba, markaasaa lagu qabtay oo lagu xiray. Allah, Ilaahay waaba ineceb yahayba aniga.
Ya maxaa aniga Africa ugu noolahay oo dadkii kalena ay America iyo ya Orobi iyo Australia ay ugu nool yihiin? Noloshaan Africa maxaa Ilaahay sidaa ii yeelay? Waa maxay shaqo la-aantan? Waa maxay guur la-aantan? Waa maxay cuduradan? Wax walboo ku qabtaa inuu yacni ya aad Ilaahay eedaysid, inaad noloshaadii nacdid, inaad xaaladaadii ku qanci weydid, waxaasoo dhan waa diin ka fogaansho iyo Ilaahay ka fogaansho. Xaalkaas Ilaahay ma raaligelinayo, walaalayaal. Marka alqadaau walqadar waa rukniga lixaad min arkaan aliimaan. Haddaadan aaminin, diintaada waa naaqise, la soco. Ya adduunkana sacaado heli maysid, aakhirana Ilaahay unbaa xaalkaaga ogaanaya. Dhalinyaroy, ya dib ma u fiiriseen xaaladii rusushii Ilaahay doortay? Xaalkoodu seebuu ahaa? Noloshoodu seebay ahayd? Rasuul Ilaahay ma soo dirin ilaa wuxuu ahaa raaci lghanam, ari buu raaci jiray. Way ku qanacsanaayeen. Ya noloshaa Ilaahay u qoray ee ari raaca ah ee nebi walba bilowgiisii intaan risaaladii lagu soo dejinin uu samayn jiray, ya way ku qanacsanaayeen, umayn arkaynin xumaan, bal tacaaliim bay ka qaadan jireen, sabir bay ka baran jireen, ya way ka faa'iidaysan jireen, adduunyadoodana way uga faa'iidaysan jireen oo luqmatulcayshay ka raadin jireen, dhan kalena way uga faa'iidaysan jireen oo xagga cibaadada ahna way uga faa'iidaysan jireen. Dulqaadkii iyo sabirkii iyo maaragtay ya iyo mas-uuliyadii iyo waxyaabo fara badan, adkaysigii iyo deeqsinimadii, waxyaabo fara badan bay uga faa'iidaysan jireen. Waa inaan ku qanacnaa haddaan sacaado iyo liibaan iyo farxad rabno nolosheenna inaan ku noolaano si hagaagsan haddaan doonayna, waa inaan ku qanacnaa xaalka aanu nahay, waa inaan ku qanacnaa iyo qaybta Ilaahay uu nolosha naga siiyey, waa inaan ku qanacnaa. Waa inaan ku qanacnaa nolosheenna, waa inaan ku qanacnaa suuradeenna iyo shakliga Ilaahay uu noo dooray, midabka Ilaahay noo dooray, ya reeraha uu Ilaahay noo dooray, qabiilka Ilaahay uu noo dooray, dhulka Ilaahay uu noo dooray, mihnada iyo shaqada Ilaahay uu noo dooray. Ya xaalkeenan waa ina maaragtay aan ku qanacnaa, waa inaan ku qanacnaa. Nabiyullaahi Daauud calayhi salaam wuxuu ahaa xadaad buu ahaa, birtume ayuu ahaa ama tumaal sida aan dhahna annaga, laakiin wuu ku qanacsanaa, laguma yasi jirin, laguma xaqiri jirin inuu biraha tumayo, bal wuu ka faa'iidaysan jiray. Nabiyullaahi Zakariya yah najaar buu ahaa, yah alwaaxda faryaamo ayaan dhahnaa, alwaaxduu samayn jiray. Bal waxaa uga sii horeeyey Nabiyullaahi Nuux, dooni samee waa kii la yiri, oo intuu birihii iyo masaamiirtii alwaaxdii soo qaaday uu jeexjeexay oo uu sameeyey oo ay ku jeesjeesi jireen, laakiin wuu ku qanacsanaa, wuu ku qanacsanaa. Nabiyullaahi Idriis khayaad buu ahaa, ee harqaanluu ahaa, harqaankuu toli jiray oo dharkuu samayn jiray. Kulli noloshooda way ku wada qanacsanaayeen. Nebi walbaa mihnad buu lahaa, bal saxaabadoo dhan mihnaday wada lahaayeen, taabiciintii oo dhan mihnaday wada lahaayeen, kulli dadkii naga horeeyey salafkeena saalixa ah kulligood mihnaday wada leeyihiin. Ya in aad mihnadaada aad baratay, gacantaadu ay taqaana, inaad ku qanacdidna wallaahi ceeb inaanay ahayn, bal inaad ku qanci weysid ayaa ceeb ah. Kan biraha tumayaa inuu ku qanci waayo birtumidiisa, mindida uu samaynayo inaanu ku qanacsanayn, kabaha uu talayo inaanu ku qanacsanayn baa ceeb ah. Ya soo ma garan? Ciddii kugu caayaysa ha kugu cayso, dembi unbay kaa qaadaysaa, dembigaagay yaraynaysaa, isagaa ku dambaabaya. Soo ma garan? Isagana waa kuu ku baahan yaho, waa ku hoos fadhiya daa'iman oo lacagtii baad ka qaadanaysaa. Ya marnaba ha ku qanci waayin, marnaba ha ka cararin mihnadaada, ku raalli noqo kaba tolidaada. Kabaha aad dadka u tolaysid raalli ku ahaw, oo biraha aad tumaysid ku raalli noqo, hilbaha aad jarjaraysid ee xoolaha aad gowracaysid ku raalli noqo, dhulka aad xaaqaysid isbisiinnimada ku raalli noqo. Qof walba mihnadiis inuu ku raalli noqdo weeyaan. Wallaahi haddaadan ku raalli noqonin, kaa unbaa maaragtaaye naaqis ah, kaa unbaa nasab dhiman ah, kaa unbaa maaragtaaye ya aan farxad helaynin adduunka iyo aakhira intuba aan helaynin. Marka walaalayaal, qof walba inuu ku qanco qadarka Ilaahay waa wax wanaagsan. Ilaahay baa dhahaya: naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya. Annagaa nolosha u qaybina, mihnadaha annagaa qaybina, howlaha annagaa qaybina. Ku qanac, ku qanac wakhtigaaga, yaa waxa aad ku bixinaysid.
Ilaahay kuu qoray ku qanac. Taasaa wanaag iyo maaragtay sacaadada iyo farxadda ay ku jirtaaye. Culimada oo nafsadda ama nafsaaniga ah ayaa waxay yidhaahaan inta badan waxyaabaha keena hamiga iyo ciriiriga, qofka inuu ciriiri ku noolaado oo hami uu ku noolaado, murug uu ku noolaado, fikir iyo ikti'aab uu ku noolaado iyo farxad la-aanta, waxaa ugu wacan waa cadamu ridaa. Cadamu ridaa, inaanu qofka ku qanacsaneen xaaladiisan, nafsadiisan inaanu ku qanacsaneen. Jirkiisa Ilaahay uu siiyey kuma qanacsana, gaabnida Ilaahay uu gaabiyey kuma qanacsana, jiisnimada Ilaahay uu jiiska ka dhiga kuma qanacsana, shalalkiisa nisfiga ah kuma qanacsana, ishiisa cawarkaa kuma qanacsana, laangarnimadiisa iyo gacanta guraylanimo kuma qanacsana, kuma qanacsana xaaladiisan, midabkiisa madow kuma qanacsana, timihiisa adag kuma qanacsana. Ya soo ma fahmin? Marka cadamu ridaa, Ilaahay wixii uu kuu qoray oo aadan ku raalli ahaanin, wallaahi waa murug oo dhan, waa cudur oo dhan, waa balaayo oo dhan, ya ibaas oo dhan weeyaane. Aan iska ilaalina, aan ka fogaano, aan ku qanacno waxa Ilaahay noo qoray oo nolosheenna uu ka dhigay, aan ku qanacno, aan ku faraxno, ya aan ku faraxno. Kelmadeyda intaa ayaan horta kusoo gabagabeynayaa, laakiin dhalinyaroy, halkan waxaan kala tegaynaa caawa in aynu ku qanacno kuna raalli ahaano Ilaahay wuxuu qayb ahaan inoo siiyey. Qaybta Ilaahay inaan ku qanacno, inaan ku qanacno mihnadeenna iyo howlaha aynu haynaa, inaynu ku qanacno xaaladeenna guur iyo xaasaskeenna Ilaahay noo dooray iyo shaqooyinka aynu haynaa iyo awlaadda Ilaahay ina siiyey. Qaybta Ilaahay uu ina siiyey in aan ku qanacno, qabiilka aan nahay inaan ku qanacno, sida shakliga iyo jirkeenna inaan ku qanacno, wax walbo xag Ilaahay nooga yimaada ugu dambaynta inaan ku qanacno. Taa ayaa sacaadada laga helayaa. Walaalayaal, yayna indhaha taagtaagin, meelaha fiirfiirinin, dadkaa kale yaa Ibliisku noo qurxinaya aynan eegin. Taa waxaan ka qaadaynaa iimaan la-aan ayaan ka qaadaynaa, nolosheenna unbay hallaynaysaa. Aan ku qanacno qaybta Ilaahay uu inoo siiyey noloshan. Astawdicukum Allah.